Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan mar kale. Barnaamij gaar ah aad u xiiso badan Jigjiga Mall lagu furayey ayaynu ka qayb galnay, qadadiisa iyo dabaaldegiisa intaba. Waxaynu ku faraxsannahay inuu dhinaciiga fadhiyo Khadar Aadan oo ah mulkiilaha buildingkan weyn ee quruxda badan ee ku soo kordhay Soomaalida, kuna yaallo meesha istaraatiijiga, iyo sidoo kaleba Cabdi Warsame oo u soo dagaalamay sidii ay meeshaani u yeelan lahaayeen Soomaali ayna u noqon lahayd xarun ganacsi oo Soomaalida Minneapolis degan ay leedahay. Haddaba waxaan ku soo dhoweyn lahaa Khadar. Waxaad ii sheegtaa bal meeshaan halgankii aad la soo gashay iyo sida maanta aad dareemayso, maadaama ay tahay maalinkii koowaad ee la furay, Soomaalidana lagu casumay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Khadar Jikre Aadan. Runtii marka ugu horreysa waxaan rabaa inuu mahad celiyo miidiyaha Somali Cable oo ah yacni miidiyihii ugu horreeyey ee markii hawsha iyo halgankaan ku jirray nagala soo qayb qaatay, iyo Hiiraan Online oo inamada Siyaad iyo Junadeyn. Runtii aad baan horta marka ugu horreysa ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u malaynayaa inay ahayd sanadkan, sanad baa hadda almost sanad baa laga soo waraagay maalinkii halkaa aynu maaragtay bannaanka aan ku qabsanaynay waraysiga. Halganku markaa wuu socday. Cabdi Warsame runtii wuxuu ahaa raggii halgankaa nagala qayb qaatay oo City of Minneapolis hadduuna Cabdi joogin waxaan aaminsanahay in hawshani ay hakad geli lahayd, iyadoo wixii aan iibsanayno oo aan xaq u leenahay inaan iibsanno ayaa haddana waxaa la isku dayey in laga hor istaago oo si caad si ay ku jirto jinsi nacayb iyo caatifadii wax noocaas. Runtii Cabdi arrinkaa uu ka dagaalamay. Waxaanan leenahay Cabdi Warsame waa aabbaha Jigjiga Business Center. Soomaalidu waxaan rabaa inay arrinkaa inay ogaadaan oo saa ula socdaan.
Cabdi Warsame, sidee adiga laftikaaga maanta dareemaysaa? Khadar ownerkii ah ama mulkiilihii waxa uu leeyahay Cabdi Warsame waa aabbaha Jigjiga Business Center. Sidee dareemaysaa furniinka meesha la furay iyo sidoo kaleba hawshaas ka socoto iyo dabaaldegga?
Horta Dulyadayn, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Khadar Aadan oo ah mulkiilaha Jigjiga Business Center. Waana wax aad loogu farxo, waana mirihii halgankeennii inta haddeer ku jirnay siyaasadda, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ah magaalooyinkeena ugu muhiimsan markaan nahay qowmiyadda Soomaaliyeed, in maantay 1516 East Lake Street, oo ah Lake Streetna waa halboolaha magaalada, uu ku yaallo business center oo la dhaho Jigjiga Business Center, uu leeyahay nin Soomaaliya oo aqoon-yahana oo haddana dadkiisa jecel, rabana inuu wax ku soo kordhiyo magaalada Minneapolis. Khadar asagaa la yimid fikradda inuu meeshaan iibsado, asagaa la yimid lacagta, maxay ahayd, annakuna waan ku taageernay, halgan dheerna waan u galnay. Laakiin muhiimadda waxay ahayd in dadkeena ay dhaqaalo ku yeeshaan magaalada Minneapolis. Waxaana Khadar haddeerna ka rajaynaynaa, insha Allah, in tilaabadan ay tahay tilaabada koowaad ay Soomaalidu xor uga noqon lahaayeen mallasha haddeer jiro oo ay dhisa lahaayeen mallal ayaku ay leeyihiin oo la compete gareeya kuwa haddeer jiro. Jigjiga Business Center haddeer waa ka weyn tahay mallka 24. Taasna waa wax lagu farxo. Waxaana rabnaa inaan ku sii darno oo magaaladan aan ka baxno inaan noqono kira bixiyaal oo aan noqono dad wax ku leh magaalada.
Gartay. Khadar, maxaad la wadaagi lahayd Soomaalida maanta ku daawanaysa barnaamijka, daawanaysa dabaaldegan iyo arrintaana ka soo qayb galay? Maxaad la wadaagi lahayd reer Minneapolis?
Runtii reer Minneapolis iyo Soomaali meel kastoy adduunka ka joogaan, ama Soomaaliyadii proper Soomaaliya ha joogaan ama Soomaalida kale ee waddamada kale ee dariska aad degan ha noqdaan, iyo Soomaalida Minneapolisba, waxaan leeyahay waa maalin runtii qiimo weyn noole haddaan Soomaali nahay inaan ka mid noqonno magaaladan dadka businessyada ku leh, oo runtii maanta la odhan karo businesskeenani wuxuu ka weyn yahay businessyada maaragtay dadka immigrantiga oo intiisa badan. Marka waxaan rajaynaynaa in Cabdi Warsame mallka uu ballan qaaday ee ummadda Soomaaliyeed lahaanshaheeda ay yeelan doonto ee soo socda, isagana inaynu ku taageerro oo aan kaga baxno in lacag innaga inalaga urursada aynu noqonno kuwii lacagta dadka maaragtay Soomaalida ka ururinayey, islamarkaana facility standardkeedu fiican yahay oo runtii codeska magaaladan iyo statekaba meet garaynaysa oo Cabdi ballan qaaday inuu dhisi doono inaynu ku taageero baan yaan Soomaalida u soo jeedin lahaa.
Gartay. Cabdi, maxaad ku soo gabagabayn lahayd ugu dambayntii?
Waxaan kusoo gabagabay lahaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis degan iyo Twin Citieska areadaba inay taageeraan, maxaa la, Jigjiga Business Center.
Oo ku yaalla 1516 Lake Street, oo aroosyadooda ku qabsadaan, shirarkooda ku qabsadaan, ka kiraystaan, maxaa la dhahaa, ofisyada bannaan oo maaragtay furnitureka. Haddeer, maxaa la dhahaa, waxaa la furay dukaan weyn oo alaabta gado oo asna Jigjiga Furniture Store la dhaho, kaasna ka qayb qaataan oo ay ku taageeraan una hiiliyaan, maxaa la Jigjiga Business Center, waayo annaka iska leh, waa mallkeennii. Waxaana dhihi lahaa ku soo dhowaada. Waxaana rabaa inaan u sheego, fariintan u diro, inay tahay tan tillaabadii koowaad tusi kartana in annaku yeelan karno mallal magaaladan. Aan aniguna la shaqay doono lana kaasho doono Khadar Aadan waayo aragnimadiisa sidaan u hirgelin lahayn mallka cusub oo ay dadkeenu leeyihiin. Waa mahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijkii gaabnaa oonu uga hadlaynay Jigjiga Business Center oo ku soo korortay magaalada Minneapolis intaas ayaynu ku gebagabaynaynaa. Sidoo kalena Khadar Jigre Aadan waxa uu tusaale u yahay dadka ganacsatada ah, sida si la midana Cabdi Warsame waxa uu tusaale u yahay dadka waxbaranayo iyo dhallinyaradaba iyo siyaasiyiinta hiigsanayo in ay dadkooda wax u qabtaan, la dagaalamaan ilaa ay u hirgeliyaan waxyaabaha ay ku taamayaan dadka, oo dadka Soomaalida ah oo weliba lagu tilmaamay inay yihiin dad firfircoon, wax inay qabsadaanna goor walba iyo goob walbay joogaanba u heegana. Waa mahadsantihiin. Intaas ayaynu inoogu egahay barnaamijka. Labadiinaba aad ayaa u mahadsantihiin iyo.